Doorashadii shir madaxeedkii Midowga Afrika ee Jabuuti ku guuleysatay maxay Somaliland u dhimi doontaa? Ma guul mise guul daro? Waa qodobka koowaad ee barnaamijkeena. Sida oo kale, Xildhibaan Maxamed Abiib oo la degdegay hambalyadii isaga oo magaca Soomaali ku hadlay oon ku hadal magaca Somaliland. Sida oo kale, nimankii Khaatumo la odhan jiray oo soo codsaday in 80 qof oo shaqaale ah loo diiwaan geliyo, weliba cisbitaalka Laascaanood ka shaqeeyay Somaliland ka dalbadeen. Saddexdaa qodob baan soo koobi doonaa. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabteeda, kuna soo biir baraheena bulsho, follow dhe, subscribe, siina share garee. Okay, haddii aan isyar dul istaago shir madaxeedkii ka dhacay Midowga Africa ee uu ku guuleystay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, isagoo la tartamay Raila Odinga oo ahaa nin ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladda Kenya, sidoo kale dhowr jeerna tartamay, ugu dambeyntiina ahaa nin Somaliland aada u taageeri jiray. Somaliland caadiya waxay la jirtay dadka caadiga ee Somalilanderka taageersan ninkaas inuu soo baxo. Sidoo kale reer galbeedka iyo nimanka kale, dowladaha kalena waxay aada u taageersanaayeen inuu soo baxo ninkaasi, maadaama oo Kenya tahay meelaha ugu badan ee reer galbeedku kala hadlaan qaaradda Afrika oo hay-adaha ugu badan meesha ay degan yihiin weeye. Dowladda Jabuuti iyadu waa xarun ay ka duusho dowladda China, waayo China isagu saldhigga ugu weyne dunida kuleeyahay. Sida oo kale waxa uu kuleeyahay, wuxuu haystaa dekeda meel kaste, dowladda Jabuuti isaga gacanta ku haya. Sidoo kale dowladda Etoobiya oo ku taalo shir madaxeedka Africa ee caasimadiisa u ah ama meesha lagaga arinto xarunta Midowga Africa. Haddaba dagaalku kamuu dhexayn keliyataa Jabuuti iyo Kenya oo keliyataa, waxa uu ka dhexeeyey Shiinaha ayaa faragelin ku sameeyey, ugu dambeynna faraqay lacag fara badan, isagoo uu sidaa kusoo baxday dowladda Jabuuti oo xiliyadii u dambeysay Shiinaha iyo Sacuudiga laleeyahay, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka iyo dadyowga aada iyo aada wax u falanqeeya ee dunida, waxay leeyihiin Shiinaha iyo Sacuudiga faragelin ku sameeyey shirka. Waad iska garanaysaa, waa qaaradeena madow oo inta badan musuq maasuq iska ah, waxyaaba badan. Muxuu Shiinuhu haddaba ka rabaa? Shiinuhu, sidaan idiin sheegay, saldhigaasuu ku leeyahay, mashaariicda ugu badan ee Afrikana gacanta ku hayaa oo isaga ayaa mashaariicda. Dowladdii Maraykanka ayaa iyada waxa u bannaan meelo yaroo kooban. Sida oo kale dowladda Faransiiska oo iyadana laga soo raray wadamo badan oo Faransiiska ah, Jabuuti lafteedana laga yaabo inuu Shiinuhu iminka gacanteeda kala sii baxaysa. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo, dowladda Shiinuhu barnaamijkaas iyada gacanta ku guuleysatay barnaamijka. Somaliland marka la eego, Shiinaha oo qabsadaana uma fiicna Midowga Africa. Ee ninkaasi qabsadayna wuxuuba ahaa cadowgii ugu horreeyey Somaliland ee ku tilmaamay heshiiskii MOU-ga maalin madow in Somaliland la ictiraafo. Ugu dambeyntiina dagaalka la galay inaanay dekeda Berbera dhismin. Ninkaasina iyo dowladda Jabuutina dekeda Berbera inay tallaabo qaada ma ogola. Dowladda Imaaraadka ayaa haddaba Jabuuti iyo Soomaaliya dhowaan ka reebtay shirkii Cabdiraxmaan Ciro aadka loogu weyneeyey ee aada ogeydeen meesha la gaarsiiyey. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya arrintaasi aad bay uga xanaaqeen. Si kasta oo ay tahay, dagaal diblomaasiyadeed oo dhaqaale oo Badda Cas iyo Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe meesha ku jira. Somaliland dhinac kale fursad haddaba ka heshay inay dowladda Shiinuhu soo gasho oo dagaalkaasi Shiinuhu soo galo oo qolooyinkii xulafada dhanka ah ay guuleystaan. Waxay keenaysaa in uu soo degdego barnaamijkii ictiraafka ahaa ee Maraykanku waday. Taana saansaanteeda waxaad ka garan kartaa sida quruxda badan ee loo buunbuuniyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maaragtay CNN ka qaaday waraysiga. Waad arkayseen heerka iyo meeqaamka la gaarsiiyey, dekadaha la gaarsiiyey, dhoolatuska la gaarsiiyey, iyadoon madaxdii Jabuuti iyo Soomaaliya midna lagu diyaarad khaasana markii labaad uu Imaaraadku soo diray. Imaaraadku waa meesha uu u adeegsadaan reer galbeedku marka ay rabaan inay barnaamij socodsiiyaan. Okay, sidoo kale maadaama oo dowladdii Maraykanka TV-giisii uga afdheeraa uu ka qaaday ee waraysigii, uu diiday inuu madaxda Soomaaliya Jabuuti ka qaado, taasi waxay caddaynaysaa heerka ay dowladda Somaliland diblomaasiyad ahaan maanta gaarsiisan tahay. Marka taa laga yimaado, dagaalkan Dowladda Shiinuhu waxay rabtaa Maraykanku inuu uga soo guuro dowladda Jabuuti. Dhinacana Soomaaliya gacanta ku haystaa. Wadinka arkay Xasan Sheekho isagu bilaa qadiyad iyo meelo u socdiyo waxa ma aanfansaneen, abey isaga dhegdhegsan. Dhinacan BRICS qoladii la odhan jiray, dhinacan kale Xuutiyiinta iyo dagaalkan socda, dagaalkan isbasaasista saldhigyada, barnaamijyadaasoo dhan marka la isku daro, Somaliland ictiraafkeeda iyo inay Somaliland oo keliyati uga badbaadsan tahay nimankii Maraykan, haddii ay taa dayacaan waxaa la leeyahay khatar bay geli karaan oo Afrika iyo Barigii Dhexe iyo marinadii ugu adkaabaa laga qabsanaya. Taasna waxay ugu badbaadaysaa Somaliland in la ictiraafo kow, Somaliland inay saldhig military ka furtaan, Somaliland in maalgashi ay reer galbeedka ee Maraykanku ay ku sameeyaan oy halkaasi Shiinaha dagaalka kula galaan. Arrintaa haddaba marka la eego, Somaliland maadaama ay dagaalkaa qaybtoodii iyo dhinacoogii laga guuleysto, dhinacaasi Soomaaliya, Jabuuti iyo wadamadaasi Shiinaha iyo Midowgii Afrika u gacan galay, horta waxa ma yeeli karto oo inta badan waa iska uun, ma aragtay, waxyaabahani waxaa la yidhaahdaa waxba ma samayn kara Midowga Afrika, waayo dalalku iyaga ayaa gala heshiisyada. Waxyaabahana keligiina go-aan ma gaali kara, dastuur iyo nidaam buu ku socda. Lakin waxa laga yaaba faylasha qaar inuu yara habsaamiyo, waxyaabaha qaar inuu ku yara fadhiisto. Dhanka markaynu ka nimaadno Somaliland, iyadoo dagaalkaas ka dhexeeyo, in uu xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo quuta cashuurta laga qaada Somaliland inuu maanta hambalyo la cararu yidhaahdo Soomaaliya oo dhan bay farxad u tahay, magaca Soomaali bay u tahay, kan kale u tahay, anuu waan garan maayo markaa qadiyadda xildhibaannimo. Waayo adduunka markay arrimaha dibadda qadiyadda taagan tahay, wasaaradda arrimaha dibadda looga dambeeya, madaxda looga dambeeya, ma ahayna xildhibaanadu dhex cararaan. Okay, dowladda Maraykan xisbi mucaaridii muxaafidba markay arrimaha dibadda tahay kuma murmaan. Iminka qadiyadda Somaliland markii lasoo dhigay hawshan ee laleeyahay Somaliland, waxaa la isweydiinayaa Maraykan waxaan dan mau yahay mise uma aha? Haddaan u ahayn waa la hor istaagaya, haddii uu yahay mucaarid iyo muxaafidba waa la isku raacaya. Okay, haddaba ninkani waa nin u shaqeeya reer Soomaaliya, dadyow kale attentionka jecel, meele la booda, halkan mar yidhaahda Daacish baan kasoo horjeednaa, Puntland maanta, waxyaaba aan loo diran buu iska jecel yahay. Waad ogeydeen iyadoo Somaliland layshayo oo meeshii ugu darnaa uu ninkaa maanta loo doortay madax dhaqameedku Africa inuu madaxweyne ka noqdaa, uu Somaliland halkuu ka istaagaa rabtay baad ogeyd intuu cararay inuu Jabuuti ka dego oo hoteeladii ugu waaweynaa lagu soo casuumo oo safaaraddii Soomaaliya uu kula kulmo, maaragtay, dad madaxa Soomaaliya ah. Waad ogeyd Heritage wuxuu ka lahaa, waad ogeyd intaasoo dhan, waad ogeyd inuu ilaa waanu kala xidhanahay Soomaaliya iyo walaalahayaga. Marka waa nin u ololeeya Soomaaliya. Xildhibaanka noocaas oo kale ah inuu Cabdiraxmaan Ciro u ololeeyo barnaamijkaasu, xisbigan uu ka tirsan yahay, ururkaah buu ka tirsan yahay, sheekooyinkaa la yidhaha, waxaan u malaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceeb bay ku tahay. Waa inay Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka la midka ee Somaliland horumarkeega haddii ay rabaan, raggaas oo kale waa inay ka dheeraadaan waxyaabaha ay samaynayaanna la daba socdaa. Sirdoonka qarankuna waa inuu xildhibaanada noocaas oo kale ah soo qabto, beel go-aanka gaadho. Okay, arrinta ugu dambeysa waxa weeye nimankii Khaatumo la oran jiray warqad bay soo qorteen ay leeyihiin 80 qof ee reer Somaliland waxaanu ka rabnaa inay 80 qof noo diiwaan geliyaan oo shaqaalaha payrollka isku qabtaan. Waad ogtihiin nimankii intii dibadda laga soo ururinayay way istaagtay, dhaqaale kale iyo wax kale ma helaan, cashuur iyo meel ay ku tiirsamaan way waayeen, Puntland iyo intan way isqaban waayeen. Wixii oo dhan markay ka dhimanaadaan, shaqaalihii caafimaadkii dowladdii mushaaharaadkii way iska bixin kari waayeen. Kolba waxay soo dirsanayaan ergo, waxay leeyihin war Somaliland Cabdiraxmaan Ciro adaa Muuse Biixi yara dhaamaynayo, nimankaas noo sida. Waxay rabaan 80 shaqaale ah oo mushahar la siiyo oo Somaliland magaceega ku qaata oo haddana magacii Khaatimo sita. Anigu waan fahmi waaye, moogtay warqadaas codsiga ay soo qorteen oo lasoo qarxiyey oo ay rabaan in loo diiwaangeliyo. Waxaa jiray nin Boqdharkayn gubay beri dhaweydo, intuu iska soo orday Hargeysa yimid oo 6 bilood oo mushahara iska doonayay oo yidhi mushaharkaygii dowladdan u shaqayn jiray. Waxaa jira kumayaal kale oo intay ka shaqeeyaan mushaharaad hoos u diraan. Markaa reer Khaatimo waxaan leeyahay, warba labada daarood mid raaco isku baldhi, ama dhinaca dee ama dhinacan, ama Somaliland soo raaco ha laydin afkarto, ama garan maayaanu dowladdan ama Somaliland lafteeda wax ka qaldan yihiin. Bal barnaamijkana waa laga daba tegi doonaa. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.